Daawanayey beeshii ugu dagaalka badnayd een habeen fadhiisan ee Habar Gidir la yidhaahdo, ee daawanayay Hawiyo duleedkiisa fadhiya inaanu reerna taaka ka qaadin, isna aan laga qaadin, Gaalkacaya khad cad ay tahay oo laba xaafadood ay fadhiyaan. Saaka in lagu bo'o oo la yidhaha Qorilugud iyo Caynabaanu qabsanaynaa waa caqliyadee? Qarnigii 21aad waa caqliyadee? Tanimaha Somaliland waa reer reer doonaya inay qabsadaan oo deegaankoodii doonaya. Halkay caqliyadaasi ka shaqaysaa? Caqliyadaasi halkay ka shaqaysaa qarnigan 21aad? Waa su-aal Harti hortaalle, waa su-aal Harti hortaalle. Caqliyadaasi waddankee, dunidee iyo qowmkee bay ka shaqaysaa qarnigii 21aad? Magaalo reerleyaa la wareegaya, halkay ka shaqaysaa? Reeraha Soomaaliya ugu dagaalka badanna ugu waalan baanu ka midna ee dee colaadi joogtaa. Beelaha aanu la degno kuwa ugu yaryar ceel ay leeyihin habeenna kumaanaan riyo. Waxaase la yaabaa, war maanaa waalan biri mise Cadan baa laga heesaya? Ku gaardi, ku gaardi, SSB, khalaas, khalaas, Cayna baan ku socdaa, Qorilugud baan ku socdaa, waan soo qabtay, waan kasoo dilay, waan kasoo xuf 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 xuf. Weyn dunidee laga isticmaalaa noocan? Qarnigee iyo waddankee laga isticmaalaa? Dhalinyarada buunbuuninaysa dhiigga xaggan ku daatiyo, dhiigga xaggan ku daatiyo, dhimansha iyo wuu dhintay iyo waan jiiday iyo waan sawiray iyo waan qaaday, wuxooshinimo weeye. Wixii dhintay Ilaahay baa sababay, aakhirana way tegeen. Islaamnimada iyo diinta ha ka bixina, dhankay doontaba ha noqotee. Taa halkaa inaga dhiga, taa iyada halkaa inaga dhiga. Wixii diindarra ee dalka ka dhacday waa diindarro ay hogaaminayaan Muuse Biixi Cabdi, fidnada daaha dabadiisa ugu jiro, Dhulbahantana Iblays daasadu qaraacay oo uu hogaaminayo ina Biixi Cabdi. Hartina malaa wuxuu ugu talagalay inaan dalkan doorasho ka dhicin. Doorasho iyo doorasho la-aanba taaka ay suulamadow leedahay cid qaadanaysaa ma jirto, caqlan waa sharcan. Taas waa caqliyad. Garaadkii shalay nabadda nafarayey ayaa saakana nafaraya nabad. Garaadkii shalay toole lahaa war Laascaanood iyagaa leh ayaa saakana nale war Qorilugud iyo Caynaba iyo deegaanadaad u socoto Habar Jeclaale. Halaag baad kala kulmaysaa, maaha qarsoodi. Iska daa dadka meesha ku noole, Soomaalidii shalay ku hadlaysay lahayd deegaankooda iyagaa leh ha looga baxo, ayay waajib ku tahay inay yidhaahdaan war deegaankiina ku ekaada Dhulbahanto. Qof kasta oo islaama oo xaq iyo diin iyo gargaranaya oo Ilaahay yaqaanaa waa idinla yaabaya. Waajibna waxaa ku ah xaafadiinna iyo deegaankiinna iyo dhulkiinna ku ekaada. Ninka Qorilugu tegey ee lasoo tumay muxuu taransaday? Ili reer baa lehe. Kalaascaanood tegey ee Dhulbahante u tegay isna lasoo tumay muxuu taransaday? Ka Gaalkacyo dhankaa u tallaabay ama dhankan u tallaabee lasoo tumay muxuu taransanayaa? Ile xaafad buu u tegey, muxuu sugayaa? Ciidda iyo carrada ayaa kula dagaalamaya, geedka tallaabsanaysaa kula dagaalamaya. Carradan reer baale iyagu hadday gacmaha laabtaan annagaaban daawado ka noqonayn. Maaha taasi qarsoodi. Caynaba iyo Qorilugud carruurtii lahayd baale, deegaanka reer baale ugu dhaarta Dhulbahante. Boqolaal sanno dowladdii Siyaad Barre markay jirtay uu adeera meesha fadhiyey reerkiibaa deganaa. Somaliland markay timina reerkiibaa deganaa. Somaliland markay idinka soo baxdayna reerkiibaa degan. Intaa miyaa fahmi laadi? Ingiriis markuu joogayna reerkaa deganaa. Turkiya Talyaani markay joogeenna reerkanaa deganaa. Waana deganaanaya. Reerkan ayaa degan oo Ilaahay xadka iyo dhulka iyo daaqsinka iyo deegaanka waa la kala leeyay.
Deegaanka waa la kala leeyahy. Ma fahanteen qodobka? Saaka duleedka Qorilugud baa ku dagaalamayseen. Haddaa maqlaysaa Garxajis soo yaalayda wanjalin doorasho kadhaash wanaash bagaash fagaash isnadoo labood Garxajis isnadoo labo doorasho Qorilugud reer baale. Maxaa kale la daydaya? Maxaa lagu daraa? Maxaa laga dhimaa? Deegaanada Dhulbahantana Dhulbahantaale. Maxaa kaa maqan? Haddaaba 500 maxaabiisa haysta, 150 gaadhina haysteen, Somalilandna deegaankaagii aad ka soo saartay kaaga soo baxday, ma 150kii gaadhi iga daba kaalaya? Ninkii dhul daydayaya isaga yaan dhulkiisa la tegi. Dadku markay gaboobaan, dagaal qabaligu waa waxyaalaha ugu fool xun. Shalay Somaliland iyo waxays haystay iyo reer, laakiin saaka waa laba reer, reer Dhulbahanta laydhaa iyo Soolomada wey. Dhulbahanta hubkii Hartiyeedna haystaa, intay Somaliland ka qaadayna dul yaallaan, qarashkii iyo xoolihii iyo saanadiina meesha looga tegay, iyo Soolo Madow ayaa isdul fadhiya. Soo qodobkaana maydaan fahmay? Marka caqliyadda caadigii waxay tilmaamaysaa nabad. Nabaddaana waxaan leenahay hubka, saanadda, dhallinyarada, muxuu ahaayey, raashinka iyo waxa weeye nafta aadamaha, haweenka iyo carruurta yaryarna dib ha loo soo celiyo. Habluhuna sabaayadda iyo cuntada ha fadhiyaan. Ina dambe oo sawir taagan yaa lagu arkay. Deegaanka SSB na gudaha magaalada ha loo daayey. Ciidamada peacekeeperka, peacekeeperku waxay ka jawaabaan wixii duulaana ee u yimaadaan. Hadda soo maydaan fahmay? Ciidamada peacekeeperku waxay ka jawaabaan wixii duulaana ee yimaada. Hartina waa weydiinaynaa, Dhulbahanta ma miyir qabee? Ciidamo peacekeepera keensada, keensada oo kaalayoo nimankan aan miir lagu ogey ee yidhi waxaanu tegaynaa Qorilugud oo reer baanu ka soo qaadanaynaa. Kaalay haddaa u miir qabtaan, qabta oo la hadla. Guddida madax dhaqameedyadu, inagu nabadaynagu waajiba. Nabad ninkii diiday Ilahay baa garabkiisa ka baxaa. Colaad ninkii huriyana Ilahay baa garabkiisa ka baxaa. Haddaba fahanteen, anfac deegaankeenna, cardigeenna iyo karaamadeennana colaadi uma wanaagsana. Waa ogtii nolosha ummadeennu ay ku nooshahay sideedaba iyo colaadaha Geeska Afrika waxyaalaha ka socda. Colaadi waa hadday kalifto. Nabad baa ku wada baaqaysaan idinkoo wada jira. Garxaysna mid baan leeyahay, dherigii karaba laf baa inoogu jirtaa, dherigii karaba laf baa inoogu jirtaa. Ciidamo dhisan oo quwad leh oo G36 saaka ka soo baxaya gobollada bariga. Ragga intii karti leh iyo intii aan kaadhan haysan iyo intii waxa weeye aan isdiwaan gelin iyo intii adagiba waa inay tagto oo ay waxa weeye duleedka Qorilugu dusheeda oo ay ilaaliyaan deegaanka. Carra Dhulbahanta leeyina waa inaanay tallaabo u qaadin. Carra Dhulbahanta leeyihin waa inaanay tallaabo u qaadin. Gardarro Ilaahay baa garabka uga baxa. Nin Ilaahay garab u baneeyeyna khasaaro ku sugnaanaya. Salkii waa hoog. Sababta soo maydaan fahmin? Deegaanka aad joogtaan Habar Jeclaale waa ehelkiinnii, waa tolkiinnii. Haddii lasoo doonto ka difaaco, dhirbaaxa kulul ha lagu dhufto. Calanka cadna gawaadhidiinna ha saarnaadaan. Ciidamada SSB na ha idinka dambeeyaan oo berberkiinana ha fadhiyaan oo ha isberber joogaan labadaa ciidan. Kuwa idinku G36 waa inay noqdaan waa gawaadhidii saldanadee, waa inay ummadda caqli iyo garaad u noqdaan oo labadaa wiil iyo abtigii saryanaya ay peacekeeper ka noqdaan oo yidhahdaan joogsado deegaankiina u joogsada. Haddii Dhulbahanta joojin joogsan waayo, waa inaad joojisaan oo gacan kulul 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 oo tii dadka lagu yaqaanay waa inaad ku joojisaan oo kaga joojisaan deegaanada aynu leenahay.
Harti wuu yimi oo wuxuu yidhi deegaanka iyaga la xukumi maayo, annagana la xukumi maayo, loo iman maayo, lasoo ag istaagi maayo, lasoo agmari maayo. Maaha Somalilanti riwaayadda ahayd ee la isku tuurtuurayey, maaha ciidamadii karkarka ahaa. Waa laba aabba wada dhaliya, ubad walaala, wayna ilaashanayaan caradooda. Intaasi miyaanay hadal cad idinku fillayn? Intaasi ma waxaanay Soomaalidu garanaynba intaasi? War deegaankan reer baale, deegaankan reer baale inta ayaa loogu celiyaa. Rumanaga waalan. War Soomaaliya, Dhulbahante, Dhulbahante yaa qabtaa? Yuu u qabsoomaa? Ma qorigu Dhulbahanta u qabsoomaya? Deegaankiisi waa haystaa, dhulkiisiina waa haystaaye, Dhulbahanta yuu u qabsoomaa? Dee soo hadla, waxaad tirahdaan qorigu u qabsoomaya. Tani way keenaysaa. Annaga iyaga carabka iyagu nabad bilaa shuruuda leeyahay. Dani way keenaysaayoo saakaba way keentay dadkii deegaanku inay isdifaacaan. Waajibna waa ka saaran yahay dadku inay naftooda iyo hantidooda iyo cardigooda iyo karaamadooda magaalada Qorilugud iyo magaalo kasta oo ay reerahani leeyihiin in laga difaaco. Qodob ka samaydaan fahmay. Idina waxaa la G36 oo doorasho, doorasho. Waar laf baa idinku jirta. Waa fahantay mar malaynaya. Laf baa idinku jirta, laf weyn baa idinku jirta. Dherigaa karay, xiniyaa idinku jira saddex laaba, labadii idinku jiray baa laba kusoo kordhaya. Nacala shaydaan ku yaal. Waayaha iyo waqtigu way isbedelaan. Kartaa idinku jirta. Dal iyo dibadba intaynu ka shaqaynaynaa waxa weeye sidii ciidamo G36 aynu ugu abuuri lahayn deegaanadan, Qorilugu disheedana ay u fadhiyi lahayn. Meel kaleba bays ka dhigan maayaan, Qorilugu disheeday fadhiyayaan. Labada reeroodna waa inay ka fadhaan saxane. Saaqidka halkaa fadhiya ina Biixi waa inay ka fadhaan gawaadhida ciidanka, shidaalka, saanad iyo lacagta intaba ay kala baxaan, amar diidana sameeyaan, ku kala biiraan labadaa ciidan, ay meesha ku soo hadhaan wixii isaga ka amar qaadanaya. Soo hadda qodobkaa ma maqlaysaa? Guddida Garxajisna shir gooniya ma qaban karaan, totally and absolutely. Walaa mid meel ka hadlaya, walaa mid meel kale ka hadlaya, walaa mid meel kale ka hadlaya. Xaalad meel wada taallo weeye. Gaashaanbuurta NATO.